Asxaabtii qaaliga, markaa waa salaamay, waa saaxiibka taaga Bella. U baneeya, u baneeya, u baneeya markaa kooxda Manchester u baneeya. Dhibaatada kooxda Manchester City haysta waa la soo ogaaday. Manchester rikoorka inay sameyn ma ogeyn kabar. Nin marar qaar adoo football ku dhex jiro ka hadlaya ayaa haddana waxaa ku arkaysa wax mucjiso ah. Manchester United waxaa lagu dhex arkay mucjisadii ugu weyneed. Man City ninaan loo malaynaynin ayaaba ka dambeeyay guuldarooyinkooda. Aniga laakiin ninkaan mar walba waa taageersanahay. Aniga ninkaan kama soo horjeesan karay. Aniga ninkaan waa aaminsanahay. Aniga ninkaan macalinkeygi waaye. Wax walba oo laga sheego, aniga ninkaan waa taageersanahay. Yuu yahay ninkaa? Kylian Mbappe iyo Vini Jr oo ugu dambeyn soo hadleen kadib markii lagu ooriyey, kadib kooxda xaalad adag markay ku jirto, kadib way iska guuleysteen. Ani maalahaas maxaan ku aniga warriin way guuleysteen mooye, xitaa taageerayaasha kuma qanacsaneen. Taageerayaasha Soomaalida maya, kuwa kale, inkastoo taageerayaal fara badan oo Soomaali ah commentiga aan ku dhex arkayay fikradooda marka runta ee teeda ee isku mid ahayd markaa. Waayo markaan labadani maxay leeyihiin? Haye, wuxuu dumay kubadda cagta. Sidoo kale kooxda Barcelona oo khiyaanadii ugu weyneed ever u geystay kooxda Girona si tuulaneed maxasaan loo galayaa. Muuqaalkaan kugu sheegi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kaleeto ninkii Antony, sidoo kale Arsenal xiddig u ciyaara, dhibaato weyn aa soo gaartay. Muuqaalkan waxay baan iskula fiirin doonaa. Wuxuu dumay kubadda cagta, suuqa iibsiga, Mbappe dhag la qabto ma lahan. Sidoo kale Chelsea oo soo celisay xidig aad loo wada sugaayay. Chelsea hadda safe waaye, hordhac waa socdaa, waqtiga wuu socdaa. Waxyaabahan dhan aan kuu sheegay, waxyaaba kaloo fara badan leh muuqaalkan aan kuu sheegay. Xitaa Manchester suuqa kala iibsiga ayaan gacanta kaa saari doonaa. War ma adiga heesaahe, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh. Weliga maxaan ku dhahay? Hal qaacida ii qaado. Weliga muuqaal ani leeyahay haddaa YouTube-kayga ku arg iyo TikTok iyo meel walbaba, weliga laga ka iloobin. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno, muuqaalkeena aan markaan bilaawno. Mikel Merino xalaan kuu sheegay asagoo markaa dhaawaciisu cusub yahay. Meeshaan waxaa ugu imaanaysaa news un. Weliga Allah muuqaalkay ugu dambeeya habeenkii ee 5 saac meelaha aan soo geliyo, weliga muuqaalkaas ka ilaaliyo, ku dhaafi muuqaalka. Mikel Merino xogtiisa xalan kula wadaagay. Ninkaan saxbeelo warkiisa waraa ka soo kordhay. Ninkan waxaa leeyahay wuxuu sheegi doonaaba ama wuxuu sheegi karaa intuu badan leh World Cup-kan 2026 uu sheegi karaa. Waxaa ugu xun ee qof bini aadan u arkan waxaa waaye inuu sheego World Cup-ka waaye. Ciyaartooyda xitaa way isku sii diyaariyaan, waxay isku xitaa meelahay joogaan haddii boos ka waayaan inay ka tagaan si meel kale ay boos uga helaan oo World Cup ugu soo muuqdaan. Endrick hadda muxuu ordooya? Sterling muxuu u orday? Way iska ilaaliya ciyaartooyda World Cup-ka. Ciyaartooyda marka lagu waco abaa inaa ciyaartay iska dhaafee. War inaad keed ka fadhisa sharaf, inaad keed ka fadhisa sharafe. Koob adduun igu soo orod ma 4 sano maraa la dheelaa. Waayo markaa Mikel Merino, alla saaxiibo, sanadkan koobka adduunka waa shidan yahay, waxaa ka dhimanaa iska yar. Alla meeshaas meel waaye. Adiga yaa wadataa sanadkan koobka adduunka? Ragga ugu shidan aan kuu sheega: Spain waa shidan tahay, Faransa waa shidan yahay, Argentina waa shidan yahay, Portugiis waa shidan yahay, Jarmalka normal waaye, Norway ma xuma runtii. Sanadkan World Cupkan xul booja Ingiriiska ay loobay. Sanadkan xul booja haddaad taageerta adiga kuu taalla. Taaga been Spain oo wata ah ku hadlin waaye. Spain iyo Ingiriiska labadooda xul anigu kuwa waay. Brazil aan wada jiray. Brazil haddee soo kacdo waxoogaa ka darsan, dee soo kacaana Brazil aniga weligii xulkayga u ahaa an. Laakiin saddexda haddii liisoo dhig meel taaga been la wani waxaas noo sheegi saddexda xul mid ku toos. Haddii loo Spain iyo haddii Spain dhinac laga dhigo England iyo Brazil meel ku toos England, Brazil xulkayga saddexaad waa aniga. Saddexaan wata aniga, saddexaas la camal aniga meel ay gelis ma lahan. Raalli noqo saaxiibtii. Soo marka intaas ugu middaa. Way mar saxbiyaalow, kooxda Barcelona dhib weynaa soo gaaray, inkastoo dhibkan dhib weyn uusan ahayn oo waayo Raphinha ma ciyaari doon, wadnaha kow ku dhamo, dhaawac maahan, laakiin kulan muhiim ninkaan seegi doonaa. Albacete Copa del Rey waaye, waa raggii aabaw aabaw. War raggaa ay leeyihiin Albacete yaa ka saayo? Raggan Albacete ay leeyihiin waa raggii soo reebay kooxda Real Madrid waaye. Barcelona ay Copa del Rey la ciyaarayaan, waa raggii Real u diiday waa inay Copa del Rey kusii jiraan, tag raggii siiye waaye. Raggaasaa la ciyaaraysiin adinkoo bilaa Raphinha la'aan ah. Waana ognaa seasonkan Raphinha la'aan markay baar tahay, baarka waa marka lagu dhuuqis badan yahay waaye. Alla kulankaa kulan waaye, mucaarado kulankaa yuu idin dhaafin. Ninkaan saxbiya laakiin ma dhaawacno, xanaaqina, ha xumaanina, ha murugoonina. Keli ninkan daal ay muuq ka dareemay, waa la iska nisiyey. Markaa ninka saxbiyaalow taxadar leh. Markaa runtii waa sheekadan. Sidoo kale xaaska Carlos Casemiro waxay ku faanaysaa ninkeeda, waxay leedahay ninkeyga waa nin dadaal badan leh, adkaysi badan leh, sidoo kale jaceylkan u qaba caadi maahan. Sidoo kale isaga xataa kubadda jeceyl fara badan ayuu u qabaa, weli ninkeyga wuu sii ciyaari karaa kubadda cagta ayay markaa runtii gabadhan ay leedahay. Saxbiyaalow, nagaa noocan kale waa jeclahay. Casemiro maray xaalad ku adkeed oo la karbaashay, la caynay, Way garab istaageen, weliba xitaa taariikhyadiisii dib usoo qaadatay. Ninka waxay tiri mara taageerayaasha Manchester cayeen ninka, waxaa dhahay maqa Champions League ninkan wataa soo fiiriyay, tiri maxaa ninka loo cayna asaga, adduunkan taariikha tahay dhahday. Marka Casemiro naagtiisa ay kusoo orod maahan ninkeeda aad ay marka hore u difaacdaan. Sidoo kale kooxda Manchester United xoogaa midin ka qalooca ma toosa ma markaan gaar u baxay ayaan ordaa mayna masaxana. Okay. Kooxda Manchester United, saaxiibayaalow, bal meeshaan fiiriya. Qadka dhexe waxaa lagu sameyn rabaa update ugu weyn. Saddex ciyaartooy la keen rabaa kooxda, ciyaartooy defensive midfielder ah, okay, mid box to box ah iyo mid playmaker ah. Abaaw abaaw, Manchester waxay arkaan kooxdooda inay markaan u wanaagsan tahay, iyadoo intaan ka xunba qarash baa la geli jire, iyadoo intaan ka wanaagsan la balaayin jeer maxaan qarash loo gelinayn? Ninka ay leeyihin Carrick hadduu saan ku socdo, Roy Keane warkooda ayaa ku jiro, ninkan wuxuu noqon doonaa macalinka saxda ee kooxda Manchester United. Nin maa dhiig u yeele talow muxuu ku sheeg, muxuu akhriyay? Laakiin muxuu dhahay? Saaxiibyaalow, talow saa muu dhahay? Saaxiibyaalow, aniga meeshaan ku meel gaar waaye, iyo codeeya kooxdan u jihaada, anna i sharaf, magacayga kor u qaada, aan wada dadaalno, kooxdan sharafteeda aan dhowrno, saan ceeb waaye. Intaa inuu dhahay ninka ay marka runtii Michael Carrick iyagana maaha marka inay dadaalin oo waxa ay sameynayaan. Midda kale, Manchester United war waxaan ay sameynayaan musiibo la dhihi karaay. Bal meeshaan fiiri, Manchester United weligood allahood marka la joogo Premier League, never ever Manchester half kambiyada koowaad, halfka hore ee ciyaarta Manchester markay hogaaminayeen, weligood ciyaarta laga badin, weligood ma laga badin. Xogta kuu soo celiya, dhegeyso. Tartanka markuu yahay Premier League, Manchester markay koox kala dheelayso, halfkan biyada Manchester markay ciyaarta hogaaminayso, marka lasoo laabto ciyaarta ma dhamaato ilaa Manchester ama way guulaystaa ama bareeja la galaa. Weligeed ma dhicin Manchester iyadoo gurigeed ku ciyaarayso intaa ay ku dhacdo ama laga badiyo. Okay, taa marka maxay dhacday? 330 kulan oo Manchester ay saa sameynaysay, 304 kulan ay guulaysteen, 26 bareej galeen. Weligoodii allahood Manchester lagama badin. Manchester oo gurigooda joogaan oo EPL goolkaaga hormareen oo ciyaartana saa ay ku hogaaminayaan halfkaambiyada koowaad, inaad soo laabato oo aad ka badiso Manchester, maxaan ku tilmaamaa? Adi cala casha timu sabce camal waay, weligeed aleed ma dhicin. Cabdullahi Cabdullahi walaashiis taa intaa waay. Waana niya markaa saaxiibyaalo, mararka qaar adaa wixii ku dhex jiro ayaa haddana markaa sabraas kugu noqonaya, saaxiibyaalo. Sidoo kale Manchester inta keliya miyaa? Maya. Manchester ilaa hadda kooxda keliya ah ee unbeatenka ah oo marka la joogo sanadkan 2026-da, khaasatan Premier League. Manchester United marka la joogo Premier League waa kooxda keliya unbeatenka ah. Waxay u sheegaysaa waaweynka waa ragga waa irbixeen ka baxay, ka baxay, nin been been ka baxay ku bartay oo ka ahaa ilbaxay ee Manchester taagan tahay. Bal meeshaan fiiriya. Midda kale, ninka Carrick unbeaten waay, unbeaten waay. Ninkan dhinaciisa wax dhulka dhiga ninkan waa la tan iyo waayihiis markuu ninkan macallin u ahaa kooxda Manchester United. Villarreal ayuu mar qabtay xilli Manchester macallin u ahaa, 2 gool eber ugu badiyey. Chelsea ayuu qabtay, barejo la galay. Arsenal ayuu qabtay, 3 gool 2 gool oo kaga badiyey. Man City qabtay, 2 gool eber oo kaga badiyey. Arsenal marka la qabtay, 3 gool 2 gool oo kaga badiyey. Fulham ayuu qabtay, 3 gool iyo 2 gool ayuu kaga badiyey. Marka Carrick mar kasta oo macallin Manchester uu yahayba, ninkan markaas waa fiicnay oo wax guuldara ninkan mala kulmay. Ninkan laba mid leewaay. Horta nasiibka markaas masaacidayo, nasiibka banaanku ku keena marka dambe. Nasiibka waa sida nasiibka lagu sheegayo, waa sida zinadii oo kale waay. Maanta markii zina ay kuu toosto, beri kuu toosto, ee beri kale kuu toosto, beri kale waa isku dhagan yihiin, kaala soo baxa waay, buushkaana ku jira fuusta imaanayso. Ilaahay hadduu ku ceeb qaray, ku ceeb banaanka lagu keena wadan. Nasiibka nooca waay. Arne Slot shan kulan oo ummadda ka yaabaya jirtay ciyaartuu bareej Rio Szoboszlai ka booda, Rio Van Dijk dadka ka dhalinay, Szoboszlai Arsenal free kick ka dhalinay. Shan kulan uu qabqabadaas kusoo mooday. Intaa ka dambeeyay shanta kulan qabqabada kusoo mooday, shan kale loogu aaray. Fulham ka baysay xilli dambe hadda laga dhalaa. Fiiri, saad gashaa lagu galaa, saxan saxan ku gud, saan saan gud. Allah midda waxa iga sameynaya le gadaal dambe lagu sameynaya le. Haye, waa fashilmay, banaanka soo ma jiro. Hadda ninkan waa la gaadaya inuu xitaa seasonka soo aadal inuu macallin noqon doono, Ilaaha ogle. Marka nasiibka mar rabo ma kusii hayn karaa, laakiin khibrad balaas nasiib taaha way ku hayn karaysaa. Marka Michael Carrick waxaan ma nasiibay ka tahay ma toosu saalay mise macalinkaana macalin khibrad leh? Waqtiga markaa sheegi doono, saaxiib yarow. Waayo markaan ninkii ahaa Kuna waxaa moodaa ninka Elin Carrick markuu la joogo inuu aad u fiican yahay. Fiiri, markuu Carrick ka hoos shaqeynayo, Fulham gool u dhaliyey, Arsenal gool u dhaliyey, Man City waa ka dhali, waa ku caawi. Ninka Elin Kuna caadi ma ahan, dabaaldega nuucaan lagu gashanayaa. Waa heer dambe ninkan nin aad u fiican marka, saaxiib yarow.
Waayahay, markaan Ilaahay waa kuura waana kaaro yahay dhankaani kooxda Manchester naga soo wada markaan. Saxbiyaalow, Real maxaa saa loo galaya? Saxbiyaalow, Real maxaa ku dhacaya? Saxbiyaalow, Real isha heshay. Talow ragga waan ilastay, yaa ilasta raggaan? Okay, Real Madrid, saaxiibayaalow, 94 gool ayaa laga dhaliyey 76 gool markay ciyaareen. Sidoo kale waana keliya kasoo bilow tan iyo bilowgii 2025-ta way, waana shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub kooxda labaad ee goolasha ugu badan laga dhaliyey waay. Weliba waxay ku fakarayaan Thibaut Courtois, way ku fakarayaan mooye. Thibaut Courtois ayaa badbaadin fara badan samey mooye. Hadduu Thibaut Courtois boos ku jiro uu ku jiri lahaa Onana ama Edersonkii kooxda Man City hadduu ku jiri lahaa, halkan ay ku qoranta 94 tira meeshaan ka duwan oo ceeb weyn ah. Tanba ceeb waaye, adoo koox weyna kooxda labaad ee goolasha ugu badan laga dhaliyo Yurub inay noqotid wax fudud ma ahane. Haddii raggaa ay sii joogi lahaayeen ama ragga ay goolaha Real u ahaa lahaayeen, 94-tan 200 ama isku bedel leed 76 kulan gudahooda si afar si 94 gool lagaga dhaliyo tan iyo bilow keliya 2025. Maadaama marka Real ay tahay kooxda labaad, waxaa isweydiinaysaa kooxda kuwaad yaa waaye? Frankfurt oo iyagana 55 kulan markay ciyaarin ayaa iyagana dhaliyay 96 gool, laba le marka runta dheer yihiin kooxda ee Real. Real xaalad quushay taagan tahay. Real maamulkooda dhuunta xanuunayso, taageerashooda markhaati ka ahaadeen kulanka ugu dambeeyay Rayo Vallecano, iyadoo ciyaarta aan bilaaban inay ku oorinayeen ciyaartooyda kooxda Real Madrid. Ugu dambeyn labadii gool ee ciyaarta markaan soo hadla waana Vini Jr, Mbappe, rag keli ee kooxda laga sugay inay hor wadaan. Haddii raggaas seexdaan, yaa kooxda wadaay? Yaa kooxda yaa ismuujinaya markaan? Okay, ninkii Mbappe fariin uu soo diray wuxuu dhahay: "Naga raalli ahaada, annaga marnaba idima deenayno ilaa ay dhammaadka, waan dagaalami doona inta karaankeena," ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Kylian Mbappe. Mbappe, adiga waxba maad hagarnaa, brother, intaan ka badan Mbappe jirkaaga maan ganacsanaysa? Mbappe, adiga ii sheeg Mbappe. Walo waqtigu ma marka hore arrintaa ka badan waxaa soo kara Mbappe inuu saas dhaho xaq u leeyahay. Bal meeshaan fiiri, markaas kuna Mbappe intaa ka badan jirkaa maan ganacsane, waa kanaa fiiri, aan caddeelaa weliga ma socdo, brother. Okay, fiiri, Mbappe seasonkan 41 gool u dhaliyay 21 kulan oo liiga markuu ciyaarna 22 gool dhaliyay. Meeshaan fiiri, markaan kula dhegeyso, Mbappe seasonkan guud ahaan 41 gool dhaliyay keliya. Waxaa maranaa February leel maraa, fiiri, February aa marayna, 41 gool wataa. La Liga 22 kulan u ciyaaray, no, 21 kulan u ciyaaray, 22 gool wataa. Intaa ka badan jirkiisa buu ka ganacsanaa. Waa sababta u qosli waaye, waa sababta in la iga imaado waa brother. Intaa fahan, soo soc markaan waayahay ninkii ahaa Vini Jr asaga markaan waayo muxuu leeyahay saxbiyaalow? Vini Jr wuxuu dhahay: "Ilaa iyo geerideena ka imaanaysu," yiri, "waxaan diyaar u nahay inaan u dhiman kooxda, waan dadaali doonaa loo ka wadaa intii karaankeena," ayuu leeyahay ninkan ee leeyahay saxbiyaalow Vini Jr. Sidoo kale saxbiyaalow, tan maana filan aniga Manchester City xidiga hoos u dhigaayo ama xidiga eeda la saari doono bini aadan waa kana fiiri in xidiga uu noqon doono u maleyn aniga. Okay, waa xidiga dhahay weligii kama soo horjeesan doono, xidiga waa aaminsana xidiga ku dhahay waaye. Man City waxay eeda saarayaan Rodri, saxbiyaal, taageerashooda guud ahaanba. Waxaa la leeyahay, xogta waxay leedahay, Manchester City intuusan Rodri imaanin ka hor lix kulan oo xiriira oo EPL ay guuleysanayeen, laakiin markuu Rodri soo laabtay lixda kulan ay ciyaareen oo EPL-ka shan ka mida maysan badin ayay xogta marka runtii ee leedahay saxbiyaalo. Taasoo la micnaa Rodri markuu joogo in markaan kooxda aad u liidato saxbiyaalo, markuu maqan yahay inay fiican tahay. Fiiri lafdhabartii kooxda City meeshay ka qaldantay, fiiri dhibaatada meeshay ka bilaabatay City inay nuuca noqoto, meeshay ka bilaabatay Rodri waay. Lafdhabarta dhammaad markuu bas dhahay ACL ku dhacay, dhibaato marka soo gaartay, wixii ku dhacay waa City. Tani markaa waa wanaagsan tahay ninkaas ay leedahay aniga asaa ka dambeeya waraa laga aadaniyo. Manchester pressure maba saaraysa kooxaha Manchester ma City maba caaboona be, hami ma laha be. Waraa Rodri faraha laga qaado, macallimu Rodri ninka xitaa Rodri bis ugu macani macallimuu aan dhahaa Rodri dhigisa wallah Real dhararka ka duwan Xabi Alonso halikan soo dhaa ugu daa ninka. Sidoo kale Samuelow, ninkii ahaa Rodri wuxuu ka cabanaa markaan garsoorayaashuu ka cabanaa, asagana fuustaan lagu soo riixay, fuusto kaloo riixa asagana Rodri. Rodri wuxuu leeyahay: "Horta waan ixtiraamayaa, yacni garsoorayaasha shaqadooda waan ku ixtiraama aniga, laakiin aniga waxaan ogahay in wax badan ee dadka aysan rabin in anaga aan guulaysano. Dadka anaga ma rabaan mar walba in anaga guulaysano. Saasay tahay, hab iska ahaata midaay, garsoorayaasha ayaan noogu darsameen, waayo iyaga waxaa loogu baahan yahay markaan inay noqdaan Kuwa dhexdhexaad ah mararka qaar go'aamadooda annaga waxaynu u yihiin lid oo manacjab geliyaan, ayuu leeyahay ninkan ay leeyahay. Marka runtii almacalim Rodri, saaxiibyaalow. Dhinaca kalena, saaxiibyaalow, ninkii aan markaasi Zinchenko wuxuu amaah ugu biiray, saaxiibyaalow, markaan ilaa June ah kooxda Ajax. Tan rasmi waa laguma laabana, saaxiibyaalow. Ikhtiyaar marka runtii ayaa jiri karaya oo ilaa iyo 2027. Marka runtii Zinchenko bal maxaa Man City ka soo wadaya? Waa kana rafaadsanaad meelaha ku heebaabay. Dhinaca kalena, saaxiibyaalow, kooxda Barcelona khiyaanada ugu weyn ay sameeyeen. Waxaa ognahay Marc Andre ter Stegen inuu maalaxas dhaawacmay, inuu 3 bilood meelaha maqnay, inuu soo laabtay. Markuu soo laabtayna Girona la siiyey qaatar leh. Hadda wuu dhaawacmay, muruquu ka dhaawacmay, 2 bilood maqnaanaya. Girona khataatay gashay, khiyaanana waa ku dhex jirtaa meeshaan. Maxaa waaye marka la samayn doona? Alla Stegen lugooyo baarka waxay taagan tahay. Alxamdulilah, 2 bil maaha, 5 bil ha maqnaay tagay. Anaga maxanaan kale Girona murugo ayaa markaan usoo hoyatay, saaxiibyaalow, maadaama dhibaatada marka runtii ay ku dhacday. Sidoo kale kooxda Juve waxay amaah ku qaateen, saaxiibyaalow, nin la leeyahay markaan Jeremy Boga oo 29 jir garab bidix ah ayaa amaah ku qaatay, saaxiibyaalow. Amaahdiisa keliya waxaa waaye ilaa dhamaadka ciyaareedka waaye. Ikhtiyaar iibsi ah ayaa jiri doona, waana markaa runtii lacag u dhow ilaa 5 milyan waaye. Bal arki doonaa Juve haddii ninka markaa toos wada iibsan doono. Sidoo kale Mamadou Sarr, Chelsea waxay go'aansadeen inay dib soo celiyaan Mamadou Sarr. Center back waay, waa African, waa AFCON winner waay, Senegal uu ciyaarayay. Saarkaa dad badan waa yaqaanaan, kuwa badan ma kasaayaan Saarkaa, saaxiibyaalow. Waxaa loo arkaa markaa runtii ciyaartoy talented ah oo mustaqbal weyn ku leh gudaha markaa kubadda cagta, saaxiibyaalow. Wiilka marka kule Chelsea hadduu is muujiyo ayay ku xirnaan doontaa. Loo arki doonaa wiilkan waxa marka runtii uu sameyn doono. Sidoo kalena, saaxiibyaalow, wiilka marka runtii Neban u ciyaara kooxda Man City, Middlesbrough ayuu amaah ku joogay. Ugu dambeyn amaahdiisa way soo dhamaatay, City way soo celiyeen, saaxiibyaalow. Okay, wiilka markaan wuxuu ciyaari karaa FA Cup iyo Premier League uu ciyaari karaa. Sidoo kale wuxuu ciyaari doonaa lambarka 41 ayuu markaa u qaadan doonaa kooxda ay leeyihiin markaan Manchester City. Intaana bixin, hal mid aan idin sheegay aniga. Wiil waxaa jira saaxiibkii ah oo laleeyahay Cabdifataax Gamer. Game ba haddaa maqashay, ninkuu kasoo askum ninkan wa update-ka eFootball ninka loogu imaado waay. Shaxaha uu iibiyaa, saadarinuu sameeyaa, VPN-ada ugu fiican uu yaqaanaa. Waxaan shaqadiis waa ilmo korsada. Ninkan waa tukadaa, waa soo kacaa, shaqadiisu aadaa, waa soo laabtaa, game usoo fadhiistaa. Ninkan caadi maaha, saaxiibyaalow. Wuxuu saaxiibkeen inaga codsanayaa ama igu yiri, "Taaga Below, saaxiibada waxaa ii gaarsiisaa inay soo follow gareeyaan, inay soo taageeraan." Marka haddii muuqaalkan ka daawanaysid page-ka Cabdifataax Gamer, waxaan ka codsanayaa, saaxiibkeeni waay, nin weyn waa, hanagu ceebeenina. Haddii muuqaalkan aad ka daawanaysid page-kiisa iyo meel kaleba, waxaan ka codsanayaa inaad saaxiibkii u saartaan follow. 11,900 maraya. Waxaan jeclaan lahaa in intaan in ka badan u haysto, waa uma qalmo. War waxyaaba soo gudbina anagaa diiday inta asaga salaam asagana. Asxaabtii qaaliga, marka aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga halkaana ku soo hadduu ilaahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabno. Horta mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beel.